Korontadii markay kacday hal mar, waxaa hal mar meeshii oo dhan dabeelaa socotay oo zaa'id ah, wixii oo dhan hal maray dabkii dhan meeshii ku wada kacaybo.
Waxaan kala soo hadlayaa xaafadda jaamacadaha, gaar ahaan waaxda Oktoobar. Halkan waxaa ka kacay dab xooggan, taasoo gebi ahaanba burburisay ilaa iyo 8 boos. Guryaal aad u far badan ayaa halkan ku burburay, taasoo dab xooggan oo ku fiday guryahan. Dabka ayaa sida dadka deegaanka inoo sheegeen uu ku bilaawday koronto iyo weliba haanta gaaska, balse ma jiro khasaaro nafeed, balse waxaa jira khasaaro xooggan oo hantiyadeed oo dabkan uu geystay. Maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta dabdamiska, ayaa halkan soo gaareen iyo weliba shirkadda isgaarsiinta Hormuud, taasoo ugu dambeyntii ay u suurtagashay iyagoo kaashanaya dadka deegaanka inay dabkan halkan ay ka damiyaan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo nala hadlay ayaa faahfaahin ka dheer ka bixiyeen waxyaabihii sababay dabka iyo weliba khasaaro uu geystay. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay.
Meeshaan dibaa ka kacay, korontay ka kacday, ma fahanta adiga? Iyadoo guriga waxaa iska bilawday halkaas ku yaal iska bilawday. Korontadii markay kacday hal mar, waxaa hal mar meeshii oo dhan dabeelaa socotay oo zaa'id ah, wixii oo dhan hal maray dabkii dhan meeshii ku wada kacaybo. Marka guryaashaan debdemisna markaas ma joogin, baalana ma joogin, wax joogiyo markaas deg deg ka soo gaaray. Waxaa ka jira gaariga Hormuud baa deg deg ku yimid, ma fahanta adiga? Marka kabacdi baalihii aa yimid, meeshii qashinkii waa laga qaaday, dabkii hadda saana aad u jeedaanoo meelaha guryaha dhan ay ku yihiin maaragta qaabkiyaa loo damiyey, qaabkaasaa dabka u doonsan yahay.
Marka dabka muxuu ku bilaabay?
Dabka waxay ka bilaabatay galuubaa qarxiyo ka bilaabatay oo gubtay. Haa, laambadaas markay qarxday dabkii waa sii kacay.
Meeqa guri marka ku burbur?
Waa 7 guri, waa ilaa iyo 10 guri u dhexaysa, laakiin qaybtan hataa hadda waa sii gubtay, laakiin into hadda inta muhiimada waxa waaye 7 guri oo isku weeraato hal mar wada gubto waa.
Khasaaro nafeed ma jira?
Ya khasaar nafeed kuma jiro, laakiin inta wixii oo hanti iyo maal ah waa ku baabi'een. Qolada Hormuuda ugu soo hormartay, iyadoo oo markaas iyo shacabkii iyo wixii aa lagu wada kulmay iyo annaga iyo farsamo yaqaan iyo wixii isla eh maaragtay aan meeshii ku wada kulannay, sidii aa markaa ka bacdi isku imaaneen.
Saameyn aad u baaxad weyn ayuu geystay dabka. Ugu yaraan hareeraha masaajidka oo dhan guryihii ku yaalay ayaa gubteen. Marka saameyn aad u weyn ayuu geystay dabka. Ugu yaraan waxaan u malaynaynaa in 4 guri ama 5 guri oo kale inay ama ay ku gubatay dabka. Dadka sida qaar ee noo sheegeen waxay dhaheen koronto ama gaas oo qarxay darteed ayuu oo ka bilowday dhaheen dabka. Maya, wax khasaaro nafeeda oo geystay dabka ma jiraan. Ugu yaraan hal saacadood dabka wuu socday. Waxa waaye dabdamiskaa naga soo daaha mooyaane, waa in badan annaga waa ku dadaalnay inaan dabka damino, waa isku dayna haddaa shacabna.
Galabta meeshaan dab baa ka kacay. Saacaddu markay ahayd 9kii galabnimo iyo 15 daqiiqo, salaadda casri aadaankeedu bilowday. Dab baa ka kacay. Dabkaas waxaan ku maqalnay inuu ka kacay samgaas. Annaga inaan dambowna ma rabno, wixii naloo sheegay inaan sheegnaan rabnaa. Guriguu samgaas ka qarxay, gurigii baa dabka ka qabsaday, jiingadii buu qabsaday, guryihii kalena sidaasuu ku gaaray. Meeshaas khasaare hantiyadeed ayaa ka dhacay. 8 guri oo guriga ugu yar uu yahay binti burkundishaa ku gubatay iyo wixii deganaa. Dad khasaare nafeed Ilaahay waa ka badbaadiyey, laakiin min hantiyadeed kuma fakan. Dabku markuu kacayna dadkii deegaanka ahaa iyo shacabkii ayaa gurmad soo sameeyey, ilaa debdebisku ka imaanaya dadkaasa shaqaynayay, la rafaaday. Khasaaradu inta waa ka badan lahaa. Ilaahay wuxuu nagu badbaadiyey dadkii oo soo gurmaday iyo debdemisyadii oo isla markiiba yimidba, iyo cagaf anke garaasho soo gurmaday oo noo keenay baalayaal noo keenay aan dabka ku kala jarnay. Sidaasoo dabkii looga guulaystay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Khasaare nafeed ilaa iyo hadda annaga ma hayno, laakiin khasaaro oo waxaa jira hantiyadeed. 8 guri oo kala jeedo arkaysaan adinkuba, oo gurigaas hadda dhabarkayga ku aadan oo qaybta ka gubtay uu ka taagan yahay, wixii ku jirana aan ilaa iyo hadda wax la badbaadiyey aysan jirin, oo nafta keliya lagala baxsaday ayaa ku gubatay. Dabku horta wuxuu ku socday xawli buu ku socday, waayo waqti dabayshu aad u kacsan tahay weye. Dabku xawli buu ku socday, maadaama dee waddooyinkuna ciriiri yihiin, jaamna jiro, meel walbana maaragta dee waddadu aysan ahayn sidii loogu talagalay aan loogu socon karin. Daahidaa yara ee soo daaheen ee u soo hormartay aynu aad iyo aad ugu mahad celinayna Hormuud ay noogu soo hormartay iyo kuwa gobolkuna kadib yimaadeen. Waxa weeyaan ayaguna way dadaaleen, dadka shacabkaana wuu dadaalay. Haddii aan dadka shacabka ay dadaalin lagama soo gaareen.
Dabdamis kuma soo gaarin xilligan. Dabku waa sii faafi lahaa, waa sii badan lahaa, bologyo kaluu sii qabsan lahaa, balse dabdamiskuna waa soo dadaalay, horaa laga wacay, insha Allah waa noo yimid, in yar baan soo gaaray, laakiin dadkii shacabka ahaa ayaa shaqadii maaragta sii qabtay.
Oftiisa si oo wixii mataqaan naf noogama dhibin, laakiin guryihi waa baabeen. Had guryihi boosaska ilaa lix boos waaye oo saddex sii jeed, saddex soo jeeda waaye. Kolley insha Allah dad iska qardana lahayn, waxna waa dab waaye, musiibo musiibo mataqaanaa baniaadam ku dul dhacda oo durkuma dhacdo. Marka fillahi alxamdulillah, Ilaahay subxaana wa taala madax ka gaarto. Ana waxaan leenahay insha Allahu qoftaas Ilaahay mataqaanaa inuu soo kabo, yacni ummadda Soomaaliyeed mataqaanaa dhibkaasna dhibka inuu ka baxsho.
Dabka muxuu ka bilaabay?
Dabka wuxuu ka bilowday mataqaana somgas. Somgaasaa ka bilowday, somgaasaa qarxay. Somgaas markuu qarxay kadibna gurigu qabsay, gurigii dabeeshana socoto, wix dhan waa isgaareen. Korontii waa la demi, waa laga gaarsiiyey, laakiinse kolley hadda kolley wix baaba waa baa, guryahan waa baaba. Kolley waa ujeedin indhihiina markhaati ah, waa lix boos, saddex sii jeed, saddex jood soo jeeda waaye. Alxamdulillah, filah alxamdulillah, filah alxamdulillah. Waxaan ka baryaynaa inuu aafadeen mataqaana oo musiibadeena uu noogu bedelo khayr.
Qolada dabdamiska, gaar ahaan kuwa maamulka gobolka Banaadir iyo Hormuud Telecom oo qudhooda ay la tacaaleen sidii dabkaani ay halkan ugu baqtiiji lahaayeen. Waa kuwan ayagoo sharxaya sida ay ula tacaaleen dabka.
Aad iyo aad dabka waxaa ka kacay degmada Hodan, gaar ahaan garoonka jaamacadaha agtiisa. Marka waqti adiga dhow aan kusoo gaarnay, insha Allah dadka shacabka ah oo nala shaqeeyey iyo annagoo gadaal ka imaanay waa ku guuleysanay dabka inaan damino.
Marka see ula tacaashin dabka maadaama qolada dabdamiska tihiin?
Wallahi dabka aad uu u socday, inkastoo cagafan caawisay, laakiin dabka intuu ku sii faafayey dhinacu u faafayey ayaan ka qabanay. Marka insha Allah waa ku guuleysanay inuu guryihii kala gaarin ayaan ku guuleysanay. Dhowr guri waa intaa ujeedo waaye hadda waxa oo meesha ku baaba'ay dhowr boos waaye. Marka intii guryihii kale ayaan ka celinay, intii hadda oo dabku ka kacayna waa deminay. Khasaare nafeed maya ma jiro, wax khasaare nafeeda ma jiro. Marka intuu hadda dabka uu ka kacay kusoo koobnay. Wallahi markaan imaanayna zaa'id waa zaa'id, waa faafayay dabka markuu imaanaya. Marka dhinacuu faafayay ayaan ka qabanay. Marka insha Allah dadka shacabkana waa nala shaqeeyeen, marka waa ku guuleysanay. Wallahi waxaan leenahay korontada waa wax dabka soo celcelinaya, korontada aad u soo celcelinaysa, waxna waa looga qaban waaye, marar badanna waa sheegnaa. Marka waxaan leenahay qolyaha korontada inay ku dadaalaan guryaha. Shacabka waxaa la gudboon intaysan dabdabiska imaanin inay wixii ay qaban karaan markaas sii qabtaan oo dabka ay ka ilaaliyaan dhinac u faafaya inay kasii ilaaliyaan.
Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosob TV, Muqdisho.